Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya xiisada aad u xoogan iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan in si weyn looga dareemayo gudaha magaaladaasi, iyadoona duleedka magaalada Baydhabo iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamadii taageersana Lafta Gareen. Haddaba maxay yihiin ciidamada cusub ee xilligani sida weyn uga hor yimid ee Sheekh Aadan Madoobe dhaqdhaqaaqyadana ka wada gudaha magaaladaasi? Dagaal laga cabsi qaba inuu si weyn uga qarxo mar kale gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe shaacintii ee maalin ka hor golihii wasiirada ma waxay xilligan u keentay dhibaato oo ma waxay gebi ahaanba si weyn u sababtay kacdoon gudaha deegaanada Koonfur Galbeed? Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay warqadii Sheekh Aadan Madoobe u dhiibay Madaxweyne Xasan in saacadihii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe uu kala shiray qaar ka mid ah odayaasha ee dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed si weyn ugu gacan seereen, maxay ka yidhahdeen warqadaasi iyo sidoo kale soo jeedinta xilligani Sheekh Aadan Madoobe? Ma tahay arrinta xilligani salka ku haysa xiisada xoogan ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo? Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaarana geystay bartamaha caasimada dalka. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu hal askari ku geeriyooday. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyad ayaa la tilmaamay inuu iskorimaadkaasi si toosa ugu dhex maray caasimada dalka. Khasaaraha ka dhashay, waxyaabaha ay ka yidhahdeen xilligan laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha uu salka ku hayo waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka ee Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa gebi ahaanba wejigaba xoogan xilligani dhabarka u saariyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Museveni ayaa gebi ahaanba diiday ku dhowaad laba dalab oo ka tegay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo cuskana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xilligani uu gaaro magaalada Kambaalo, halkaasina uu tago booqasho rasmi iyo sidoo kalena halkaasi kulan kula yeesho Museveni. Maxay tahay sababaha xilligani Museveni u diiday in Madaxweyne Xasan tago magaalada Kambaala iyo sidoo kalena uu fursad u siiyo inay kulamo yeeshaan? Maxay tahay waxyaabaha keenay arrintani? Muxuuse ka biyadiidsan yahay Museveni? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa laga soo sheegayaa xiisadaad u xoogan. Xiisadan ayaa la tilmaamaya inay daaran tahay dhowr qodob. Waa qodobka koobaad ee xiisadan ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii maalin ka hor uu shaaciyey hogaamiyaha ee xilligani ee doorashadiisu dooda badan ay ka taagan tahay Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo la tilmaamay golihii wasiirada uu shaaciyey inay si weyn uga dhalatay in beelo badan oo kamid ah beelihii sida weyn iyagu uga taageeray Sheekh Aadan Madoobe qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulkii ee Lafta Gareen in lagula dagaalamo magaaladaasi. Waxayna si weyn iskugu arkeen in dhanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyagu dhankooda ay muhiim xilligani ka yihiin halka, iyo sidoo kale in kuraasta ugu badan iyaga la siin doono, wasiirada muhiimkana ay ka qaadan doonaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Beelaha muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu maaweelinaya inay yihiin lafdhabarka ee duulaankii lagula wareegay magaalada Baydhabo. Xilal kastoo la magacaabana iyaga laga bilaabi doono, lana siin doono kuwa mudnaanta leh. Laakiin taa bedelkeeda waxay la kulmeen wajigabax iyo sidoo kale inay gurteen mirihii ay shalay beerteen sida weyn maamulkoodii hore ay u dumiyeen. Tani ayaana si toosa la tilmaamay in qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaaraan magaalada Baydhabo, ay xilligani la tilmaamay kuraasaysan filin inay ka heleen golihii wasiirada. Taana waxay si toosa xilligan u keentay guux xoogan oo gudaha magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin iyagana la tilmaamay inay ahaayeen garabka Villa Soomaaliya sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyaguna gebi ahaanba iska waayay golihii wasiirada la shaaciyey. Taasina waxay keentay xilligani xiisada ka taagan magaalada Baydhabo in iyaduna qayb weyn ay ka qaadato. Arrintaas ugu daran ee xilligan aanu sida weyn kula wadaagi doona waxay tahay xiisada durbe xilligani ka curatay magaalada Baydhabo, in midda xilligan iyadana xiisaha iyo xamaasada goonida usii yeelaysa ay tahay in saacadihii ugu dambeeyey meel Baydhabo u jirta kilomitiro yar iyadana lagu arkay ciidamadii Lafta Gareen oo aad u hubaysan, halkaasina dhaqdhaqaaqyo ka wada. Haddii gudihii xiisaday ka taagan tahay, banaankiina ciidamadii Lafta Gareen ay xilligana dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, suurtagalna ay tahay inay garabyada xilligani kasoo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe isbahaysan karaan. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda sida weyn usoo dadejin doontaa Sheekh Aadan Madoobe in si deg dega looga saaro magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in looga adkaada intaba. Tallaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay tahay midda xilligani banaanka keenaysa in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulka xilligani muddooyinkii ugu dambeysay qaabka iyo sidoo kale qorshaha ay u shaqeynayaan intaba si weyn loogu horyimid ay yihiin arrimo xilligani muujinaya xiisada iyo sidoo kale xeelada adag ee taagan. Dhammaanba arrimaha ayaana dhan kasta marka laga fiirsho waxay si weyn xilligani xaaladda usii xumeynayaan, sidoo kalena ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanayay isbedelada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba nidaamyada adag ee siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, iyadoona dhanka kale ay si weyn xilligan cirka iskugu sii shareerayaan.
Aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dib u dhaca iyo weliba fashilka xoogan xilligani huwan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe ay si toosan u noqotay inuu dhabarka u ridanayo fashilo siyaasadeed aada u xoogan. Dhanka kale, arrinta xilligan iyadana yaab kale ayaa noqotay Sheekh Aadan Madoobe, iyadooba xilligan ay ku furan yihiin mawjado adag oo siyaasadeed, haddana cadaadis kaga imanaya dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay keeneen in Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa u shaaciyo inuu sido warqad uu ku qoran yahay mid ka mid a xubnaha xilligan ka agdhow Madaxweyne Xasan, ahna beesha madaxweynaha, kaasi oo uu ku sheegay inuu doonayo inuu u magacaabo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Koonfur Galbeed. Odayaal dhaqan, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin uu kulamo la qatayuuna si toos arrintaas ugu sheegay. Tallaabada ayaa la tilmaamay inay durba iyadana abuurtay kaadan iyo sidoo kale guux aad u xoogan. Durba tallaabadan ayaa la tilmaamay inay abuurtay inay si weyn xilligani odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo sidoo kale weliba xubnihii ee qeybta ka ah kulanka ay gebi ahaanba si weyn uga bidiidanayna u sheegeen inay tahay arrintani midaan marraba xilligan ay ka dhaqangelayn deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen inay tahay tillaabo aad u qaldan. Shaqadan ayana arrintaasi la tilmaamay inay si toos uga digan, iyagoona u raaciyey fariimo digniina, waxaana si toos ugu sheegeen arrintan inay tahay midaan xilligani marraba la aqbali karin, inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan, inay tahay tillaabo ay ku sheegeen inay abuuri karto kala qaybsanaan gudaha deegaanada xilligani ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena ay sheegeen in arrintani ay ahayd qorshihii ugu weyn ee loo weeraray maamulkii ee Koonfur Galbeed ee hogaaminaya Laftagareen. Tilaabadan ayana sheegeen inay tahay midaan xilligani marraba la naqi karin. Bulshada deegaanada Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan. Madaxweyne ku-xigeen ayay sheegeen inaysan awood u lahayn qaadashada beesha ee xilligani madaxweynaha ee muddo dhaafka, waxayna sheegeen tani inay soo dedejin doonto Sheekh Aadan Madoobe inuu si buuxda u dhumiyo guud ahaanba kalsoonida deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona xilligani Sheekh Aadan Madoobe taageero iyo sidoo kale tusaale toona uusan ku lahayn deegaanada Koonfur Galbeed. Haddana dhanka kale waxay ugu anjabeen inuu Sheekh Aadan Madoobe u muuqanayo nin xilligani dhuminaya kalsooni kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani muuqata. Waxayna si toosa u sheegeen in dhammaan arrimahani dhankasta marka laga fiiriyo ay abuurayaan xaalado xilligani taagan iyo sidoo kale tilaabooyin. Waxaana dhanka kale hoosta ka xariiqeen Sheekh Aadan Madoobe inay tahay tilaabadan iyo sidoo kale arrimahan xilligan uu ka shaqeeyey mid gebi ahaanba abuuraysa dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan. Waxaana si toosa hoosta uga xariiqeen Sheekh Aadan Madoobe in xilligan uu soo dedejinayo kacdoon xoogan oo si weyn uga curta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay tilaabadan iyo sidoo kale hadalkan ina u muuqato inuu si weyn ugu degdegay, iyadoo awalba ula booca loogu qutubayay taageero xoogan uusan ku haynin deegaanada Koonfur Galbeed, haldoorka Koonfur Galbeedna ay si weyn uga soo horjeedeen, ayna u arkayeen in xilligan loo adeegsanayo ee burburinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhibaateynta dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay midaad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Si kastaba hatee, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya tan inay ku noqotay dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyn. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, dagaal khasaare geysay ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkaa loo yaqaano Soobe. Waxaa la tilmaamayaa laba ka mid a askarta ciidanka booliska iyo sidoo kale mid ka mid a waardiyo iskuul inuu ku dhintay dagaalka oo xilligan la tilmaamay halkaa inuu si weyn uga qarxay. Laamiga Sobe ayaa la tilmaamay iskuul ku yaala horeyna laba qof oo xilligan la tilmaamay inay hore ugu shirkoobeen iskuulkaasi ay dhaqaale uga helaan ganacsina uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagu si weyn ay sheer ugu ahaayeen inay isku fahmi waayeen iskuulka. Taa ayaana la tilmaamay inay keentay in mid kasta uu soo wato maleeshiyaad. Halkaana waxaa la tilmaamay in si toosoo dagaal ugu dhex maray ciidamada booliska iyo sidoo kale maleeshiyaad la tilmaamay iyaguna inay u helinayeen mid ka mid a ganacsatadii sida weyn iskuulkaasi iyagu isugu haystay. Lahaanshihiisa iyo sidoo kale muranka iskuulka ayaana la tilmaamay inay sababtay in askari xilligani ka mid a ciidamada booliska iyo sidoo kale mid ka mid a wardiyaasha iskuulka inuu halkaasi ku geeriyooday. Iskorimaadkaasi ayaana dhanka kale muujinaya khatarta amniga xilligani ka jirta magaalada Muqdisho, waana tilaabo xilligani si weyn u muujinaysa xilligan amni darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn usii kordhayey. Tilaabadan ayaana dhanka kale xilligani dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay u iftiiminaysaa xilli kasta inay khatar ugu jiraan iskorimaadyo hubaysan oo si weyn uga dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana la tilmaamay markii ay dhacday in ciidamo ka mid ah laamaha ammaanka gobolka Banaadir halkaasi ay tageen, iyadoona la tilmaamay weli xiisada halkaasina si weyn looga dareemayo. Labada qof ee iskuulka isku haysta ayaana la tilmaamaya inay xilligan iyaguna si weyn uga dhex taagan tahay xiisadaadi xoogan, waxaana la tilmaamaya mar kale in laga cabsi qabo inay dagaal halkaasi si weyn uga qarxaan. Tilaabadan ayaana midda xilligan muujinaysa amni darrada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu soo laalaabtay magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya oo xiisihiisa goonida xambaarsan haddii aynu si toosa daawadayaal u gudagalno, madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dharbaaxadii siyaasadeed ee ugu xooganeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xilligani ayaa gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu ka dhexeeyey khilaafaad u xoogan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Arrintan ayaa timid, ayaa la leeyahay, shirkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan iyo xubno ka mid ah dowladdiisa u tagana dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, in uu si toosa ugu sheegay Museveni inay laga marmaan tahay in madaxweynaha muddo dhaafka ee talada dalka uu dhexda dhigo. Museveni ayaa soo jeediyey in dalkaasi aan khatar loo gelin, sidoo kalena xilligani dhibaatooyin aysan Soomaaliya cagaha u gelin. Madaxweyne Xasan inay muuqato inay gadaali ka riixayaan wadamo aanan ka shaqaynin danta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayuu usoo jeediyey in laba jeer dalkan uu soo hogaamiyey aysan jirinna sabab xilligani keeni karta dalka inuu geliyo khatar aad u weyn, isagoona si toosa u sheegay khatarta maanta Soomaaliya ee la xiriirta in kursiga isku dhajiyo madaxweynaha iyo sidoo kale Xasan in mar saddexaad isku dayo xukunka sifa aan sharcigan inuu mar kale si weyn loogu doorto, inuu ku tilmaamay Museveni mid aan habboonayn. Waxauna Museveni si aan gabasho lahayn la tilmaamay ugu sheegay madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee dowladda Soomaaliya Xasan in Madaxweyne Xasan talada ee xilligani dalka uu dhexda dhigay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu xilligani aqbalo dalkani ka dhacdo doorasho degdega, in madaxweynuhu shir degdega ugu qabto mucaaradka. Sidoo kale Museveni ayaa soo jeediyey si arrimahaasi xal waare looga gaaro inuu isagu dhigayo gogol magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaa iskugu keenayo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna laga doonayay shirka inuu soo xaadiro si xal waare looga gaaro xiisada adag ee xilligani taagan. Tallaabada ayuu sheegay Museveni inay tahay midda keliya xilligani xal waare looga gaari karo xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale midda xilligani lagu soo gabagabayn karo arrinta xilligani taagan, isagoona sheegay Yoweri Kaguta Museveni si arrimahani ay xilligan u noqdaan kuwo gebi ahaanba looga gudbayo, sidoo kale xalkooda kuwa uu xilligani si weyn usoo degdego, inuu si toosa u sheegay inay laga marma noqonayso in arrintani laga shaqeeyo iyo sidoo kale tallaabadani inay xilligani abuureyso in si degdega maanta xal waare laga gaari karo xiisada taagan. Yoweri Kaguta Museveni ayaana dhanka kale si weyn usoo jeediyey inay laga marmaan tahay arrintaasi iyo sidoo kale dalka iyo dowladnimada Soomaaliya loo turo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa dhammaanbaa soo jeedintii Museveni iyo sidoo kale codsigii Museveni intaba ku gacan seeray, kuna tilmaamay midaan marraba dan u ahayn qorshihiisa xilligani mar kale uu doonayo hogaanka Soomaaliya inuu kusoo laabto. Tallaabada waxay keentay Madaxweyne Xasan in ballamihii uu la soo galay Museveni mar kale diidmo qayaxan u diro markii uu tagay magaalada Muqdisho. Taa ayaana si toosa u keentay in xiriirka Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya si weyn u xumaado. Laakiin xilligani oo dowladda ee Uganda la tilmaamay in iyadu leedahay ciidamada ugu awooda badan ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka shaqeynaya nabad ilaalinta, xilli hogaamiyihii Soomaaliya waqtigii ka dhammaaday, mucaaradkii iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya la wada dashinayo, sidoo kale Maraykankii uu gebi ahaanba goostay dhaqaalihiisii ee Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta u jooga uu siin jiray, isagoona u cayimay in uu si weyn usoo gabagabayn doono 2027, 6da bilood ee sanadkani ka dhiman, 7da bilood, 6da bilood ee 7da bilood ee sanadkani ka dhiman, aan iraade 5ta bilood ee sanadkani ka dhiman markay dhammaato. Tallaabada ayaana si toosa u keentay in xilligani Madaxweyne Xasan u dareemo cidhiidhi siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Waa sababta madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka madaxtooyada uu si weyn ugu daabulayay ciidamo beeshiisa, tababaro kala duwan wiilkiisuna uu hogaaminayay ammaanka magaalada xilligani Muqdisho, gaar ahaan ee madaxtooyada, taasi oo muujinaysay kala shakiga soo kala dhexgalay hogaalka dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan ogaaday marka la fiiriyo Midowga Afrika awoodda uu ku dhex leeyahay Museveni iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya xilligan ka shaqeynaya nabadeynta, awoodda uu ku dhex leeyahay Museveni iyo sidoo kale Museveni xilligan riixayo in si degdega dalka doorasho uga dhacdo, iyo sidoo kale Xasan inuu ku eedeynayo inuusan xal u ahayn doorashada dalka, mucaaradkuna ay ka saxan yihiin. Si arrimahaasi Madaxweyne Xasan uga dabaasho taageerana uga raadiya Museveni ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu codsaday bal inuu taga Kampala iyo sidoo kalena wada fadhiisan isaga iyo sidoo kale Museveni. Laakiin tallaabada ayaa la sheegay inay noqotay mid gebi ahaanba ee ku dhowaada laba jeer ay si weyn uga biyo diiday madaxtooyada Uganda, iyaduna gebi ahaanba sheegtay inaysan xilligan ogolayn in madaxweynaha muddo dhaafka ee Soomaaliya uu tago magaalada Kampala. Tallaabadan ayaa dhanka kale la tilmaamay inay si toos u muujinayso markii labaad, xilli markii hore la tilmaamay socdaal maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu ku maray qayba ka mid ah wadamada xilligani ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Xilligaasina Yoweri Kaguta Museveni ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan inuusan Kampala wax socdaala ku imaan karin, waana markii labaad wajigabax. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid gebi ahaanba hoos usii dhigaysa rajada mar kale Madaxweyne Xasan si booba dalka uu ku hogaamin kara intaba. Inta ayanu ku sameynaa baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanti dambe xiisan.